Kulan wacan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiis labaad dalkani Kenya. Kuna soo dhawaada warka toddobaadka. Toddobaadkan idinla socodsiin doono aniga oo ah Cabdirasaaq Kaahiya Miftaax. Qodobada wararka ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah:
Ninkan waxaa lagu dilay saddex naag iyo saddex ragaa lagu dilay, laakiin naag waxa dhibka geystay shan qof waaye.
Ilmuu ka tagay, dadoo ka tagay, eheloo ka tagay, walaaloo ka tagay, ifkana laba xaasaa u joogto.
Cadaalad daradayna bilaawka tahay. Dowladda waxaan ka codsanayaa inuu ahaa beesha Jareerweyne Axmed Dowle.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Mukhtaar Saalax. Wiilka dhintay walaalkiis ka weyn ayaan ahay. Aniga waxaan ka dhashay beesha Hintire oo ka mid yahay.
Dhacdo kale ee aad u sii murugo badan ayaa waxaa xigsatay markii gabar iyo wiil isguursadeen dartood oo ay ka soo horjeedaan dad inay wiilka adeerkiisii si naxariis dare ah ay u dileen ayagoo baangada adeegsanaya.
Cid allaale ciddii fal dembi ah dalkan ka geysato in lala xisaabtamo. Waa taa aragteen isbuucan isbuucyadii ka horreeyey baarlamaanka wuxuu ka doodayay arrimo la xiriira amniga.
Runtii ninkaas Soomaaliyeed oo sida xaqdarada lagu dilay, wax aanan diinteenna oggolayn, dhaqankeenna oggolayn, wax loo dulqaadan kara maaha.
Marxuumkii la jirdilay ee kadibna la gubay, isagana nasiib wanaag ciidanka booliiska Soomaaliyeed markiiba wuu ka daba tegey falkaas, eedaysanihii geystana gacantaa lagu soo dhigay iyo ciddii la xiriirtay dhammaanna baaristoodaa socota, gacanta booliiskayna ku jiraan.
Waxaa markii ugu horreysay arrin lala yaaba lagu arkay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, arrinkaas oo lagu sameeyey mid ka mid ah dhalinyarta beesha Jareerweyne ee ku nool magaalada Muqdisho. Arrinkan ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah dhalinyartaas oo guursaday gabar ka soo jeeda qabaa'ilada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, halkaasna uu ka dhacay guurka kadib uu lagu dilo magaalada Muqdisho, waxaana dilkaasi geystay beesha lagu guursaday gabadhaasi. Faahfaahinta dib ayaad ka daawanaysaan haddii Eebe idmo. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegtay in ay ku heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo arrinkaasi ka hadlay ay ka hadleen madaxda ku bohooway dowlad goboleedyada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump ayaa waxaa waaxda cadaaladda dalkaasi Maraykanka uu ka codsaday in la shaaciyo dukumentiyo uu ku sheegay in ay sir ahaayeen. Waxaa toddobaadkan geeriyooday madaxweynaha dalka Vietnam oo da'diisu ay ahayd 91 sano. Intaasi waxaa ahayn qodobada wararka ugu doorkuroon. Inta aan gaarin faahfaahinta wararkaasi, aynu ku horumarno qadar yar oo adeega bulshada ah.
Mar kasta meel walboo caalamka ku suganto hakiingefne fikradaha kala duwan telefishinka caalamiga SBTV lakasafakiyow maalmaha Khamiista iyo Jumcada. Haddaba moogaanto barnaamijka SBTV.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. And on and on we'll go.
Qadarkaasi adeega bulshada halka idinkaga imaanayana waa telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Haatanna barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebbo idmo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamo nabad ilaalina u diri doonto waddanka Suudaanta Koonfureed, iyadoo toddobaayadan guduhu toddobaayadan khilaaf u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ay sheegeen in magaalada caasimadda ee Muqdisho aysan amni ahayn. Haddaba arrinta kasoo yeertay dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweyne dowladda Soomaaliya, arrinta ay qaranka ka dhawaajisay oo ah in ay ciidamo nabad ilaalina u dirto gudaha dalka Soomaaliya, haddaba waa maxay sababtaasi? Sideese ugu suurtageli kartaa in dalka Soomaaliya uu ciidamo u diro dalka Suudaanta Koonfureed? Waa arrinka hadda bulshada dhexdeeda la isla dhex marayo. Goordhow ayaadna ka bogan doontaan falanqeyn iyo weliba dadkii kasoo fikrada dhibtay, balse marka hore aynu ka hormarno warkii ofisan.
Inta ayna gaareen warbixintii ahayd wiilka lagu dilay magaalada Muqdisho, aynu eegno degmada Saakow. Degmada Saakow oo ka mid ah degmooyinka ku yaala gobolka Jubbada Dhexe ee dalka Soomaaliya, kana talisa xarakada Al-Shabaab, ayaa waxaa toddobaadkan gudihiisa ay halkaasi duqeymo ku geysteen ciidamada aan yidhaahdee diyaaradaha cidna wadin ee loo yaqaano droniska. Diyaaradahaasi ayaa waxa ay duqeeyeen isbitaalka guud ee degmada Saakow iyo weliba iskuul wax lagu bari jiray carruurta. Haddaba halkaasi ayaa waxaa la sheegay in khasaare lixaad le soo gaaray isbitaalkaasi, oo ay sheegeen ciidamada Maraykanka in ay isticmaali jireen xarakada Al-Shabaab ee ka dagaan dalka Soomaaliya, waa sida hadalku uu dhigay. Balse xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay soo shaacisay sawiraan la soo dhigay baraha bulshada in halkaasi ay ku dhinteen shacab jiifay isbitaalkaasi. Haatanna Muqdisho. Allah u naxariistee, waxaa toddobaadkan magaalada Muqdisho lagu dilay mid ka mid ah dhalinyarta beesha Jareerweyne ee ku nool magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa waxa uu yimid kadib markii mid ka mid dhalinyarta, kadib markii ninkaasi dhalinyarada ahaa u guursaday mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho oo kasoo jeeday qabaa'ilada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Guurka kadib ayaa waxaa haddaba si aan wax badan ugu ogaano ayaa warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo diyaariyey Mukhtaar America oo ku sugan stuudiyaha dhexe ee magaaladaasi Burlington.
Dhacdo layaab leh ayaa ka dheeday magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya, taasoo sababtii marxuun Axmed Mukhtaar Saalax oo dhaafi 12 caruur oona qabaay laba xaas. Marxuunka ayaa asagoo nolol maalmeedshe dhacsadooya lakasa qaaday weerar, ayna weeraray lase sheegay afar qofood, kuwaasoo ka mid ah laba gabdho iyo laba wiil. Hadalhaynta bulshada ayaa la sheegay in asaga laka eeday wiil asaga adeer ayah ayaa guursaday gabar kaloo Soomaali jilaac ah. Haddaba arrintaasay sidii markaa een lanka caarsado ayaa marxuunkanayto weerar culus lanka qaaday. Dilka sida indhiya lase sheegay in asaga baangad iyo garoon laka dili, kadibna taraq laqabadii la gubi. Marxuun Axmed Mukhtaar Saalax ayaa ahaayey marxuun Soomaali Bantuu ah. Dhanka kale, qowmiyadda asagase ka jeedaya arrintan eed iyo eedna aan ku xumaadeen waana ka calool xumaadeen, ayadoona ka tilmaameen maalinta asaga geeriyoodii bisha 9 taarikh 20 2018-ka. Marxuunkan waa maalinta ayaga un aqoonsadeen cunsuriyadda ee dalkaasi Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan ilaa iyo hadda walma ka qabana, balse hadalhaynta dhanka dadka reer qurbo joog ayaa an agta ina arrintan ankushubdhaha doona oona ka qaada doonyan mudaharaad joogto ah, waana anqayla dhaamada doonyan dowladaha shisheeye ee caalamka iyo dadka xaquuqda bini'aadanka fiiriyow. Marxuunka geeriyoodii ayaa familsha arrintanayto aad iyo aad an ku xumaadeen. Mar ayaga een faahfaahinka bixiyaan arrinta sida indheedi, bal hadalooshe dhegeysada.
Sikiisa u tageen, macalinku waa soo ordiyey, gurina kusoo ordu rabi oo maaragta oo dadkan oo iridda ka xirta, iridda inta ku xiran laba nimaa meesha u taagnay iriddan, laba nin xagga ka soo bursay, saddex naagoodna way beertay. Saddex naagood baagado ku bilaabeen. Mid waxaa jira oo leebo dheer watay oo mudacaf ka leh oo baasha mustunta la marsado. Macalinka oo la xarbiyey, macalinka soo gacantiiska ay dhigaya ilaa macalinka wax walba ma wato, dagaalka ma ogeenbo, ku talgalna ma u ahayn. Marka ninka waxaa arkay asagoo inta ka geliyey, mid asag oo la socday basiino watay, caawa uu jiray basiinka kushab ku siiyey, naag oo la socotayna waa ku daartay.
Ninkan waxaa lagu dilay saddex naag iyo saddex ragaa lagu dilay, laakiin naag waxa dhibka geystay shan qof waaye.
Ilmuu ka tagay, dadoo ka tagay, eheloo ka tagay, walaaloo ka tagay, ifkana laba xaasaa u joogto.
Alxamdulilah, cidda dhan bas gacanta ku hayay, xoogoodaas ahay, kaasoo kalena ma ii dhalanaya.
Ciid Mukhtaar Saalax, marxuumka walaalkay iga weyn waaye, Ilaaha u naxariisto. Marka waxaan dareemayaa hadalkayga in been abuur laga sameeyo, hadal lasii dul saaray. Waxyaabaha oo maanta oo bulshada ay ku wareegaana waxyaabahaas ah, tan shalay ilaa iyo maanta waxyaabahaas ay socdaan waa liiga been abuurtay. Marxuumka dhintay walaalkay waaye Axmed Dowle, inuu yahay nin la yaqaano oo jareer ah, hintiro ah, dadkoo dhana og, adduunkaana og. Cadaalad daradayna bilaawka tahay. Dowladda waxaan ka codsanayaa inuu ahaa beesha Jareerweyne Axmed Dowle, Allah u naxariisto.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Mukhtaar Saalax. Wiilka dhintay walaalkiis ka weyn ayaan ahay. Waxaan caddaynayaa inaan aniga ahay beesha Hintire Jareer Weyne aan ahay, cid kale oo i xaqiri karta aysan jirin.
Waxaan kale aan sheegayaa cadaalad darada lagu hayo in wax laga qabto golaha dowladda, golaha baarlamaanka, dhammaan intii ay khusaysa arrintaa, madaxweynaha ugu weyn yahay, guddoomiyihii baarlamaanka, golaha.
Dhacdadii ama dhacdooyinkii maalmahan dambe ee usbuucii aan soo dhaafnay magaalada Muqdisho ka dhacayay oo ay ku reebtay runtii murugo iyo tiiraanyo xoog badan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, laga soo bilaabo gabadhii yarayd ee 9 jirka ahayd ee ciyaal iskuulka ahayd ee ayadoo basaaran xabado lasoo tuurtuuray nooc kasta iyo wejiye kasta xabadahaasi. Dhacdo kale ee aad u sii murugo badan ayaa waxaa xigsatay markii gabar iyo wiil isguursadeen dartood oo ay ka soo horjeedaan dad inay wiilka adeerkiisii si naxariis dare ah ay u dileen ayagoo baangada adeegsanaya. Taa ayadoo sheekadeedii dhegaha dadka Soomaaliyeed ee dhacda ku cusub oo aad iyadan xanuunkeeda ule ayadoo ah, ayaa haddana jimcihii gabar Soomaaliyeed ee waxbaranaysa oo jaamacadda Soomaaliya dhiganaysa ayaa kursigii ayada ay fadhiday iyo buugga iyo qalinka isu saarnaa ayaa lagu dul toogtay oo iyadana meydkeedii halkaas.
Haddaana golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu soo dhaaranay in muxuu ahaayo dantooda iyo difaaca dalka iyo muxuu ahaayo wuxuu sharciga qabo, cid allaale ciddii fal dembi ah dalkan ka geysato in lala xisaabtamo. Waa taa aragteen isbuucan isbuucyadii ka horreeyey baarlamaanka wuxuu ka doodayay arrimo la xiriira amniga. Ka doodistii waxay sii dhalinaysaa xaalado cusub oo keentay in baarlamaankii golaha shacabka, golihii shacabka ahaa ee shacabkii ay matalayeen ee ku khasabtay in arrimo aan ku habbooneen ummaddii Soomaaliyeed ee dhaqamo ku cusub 27 sano kadib lala yimaado, oo ah in dadkii shacabkii ayagoo waxba aanan galabsan la gubo, ee keentay ayadoo ardaydii baabuurtoodii saaran muxuu ahaayo xabadihii ay ku dhacayaan.
Inaan halkan tacsiye tiiraanya looga diro qoyskii uu ka geeriyooday Mukhtaar Axmed Saalax. Runtii ninkaas Soomaaliyeed oo sida xaqdarada lagu dilay, wax aanan diinteenna oggolayn, dhaqankeenna oggolayn, wax loo dulqaadan kara maaha. Horta marka waxaan rabaa inaan tacsiye u diro anigoo ah xogayaha guddiga difaaca golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa in aan golaha shacabka sida ugu rasaha badan la hor keeno sharciga haybsooca, sharciga haybsooca in si degdega lagu keeno golaha shacabka.
Marxuumkii la jirdilay ee kadibna la gubay, isagana nasiib wanaag ciidanka booliiska Soomaaliyeed markiiba wuu ka daba tegey. Falkaas eedeysanihii geystana gacantaa lagu soo dhigay iyo ciddii la xiriirtay, dhammaanna baaristoodaa socota, gacanta booliiskayna ku jiraan, maxkamadda awoodda u leh ayaana deg deg loo horgeynaya haddii Rabbiga awoodda la ogolaado.
Arrinta tan ayaa kooyasa qowmiyadda Soomaali Bantu ee dalkaasi Soomaaliya oo kaceyan majoritiga ee dalkaasi Soomaaliya, ayagoona inta badan ka hadalhayan sagaalka gobol ee dalkaasi Soomaaliya anka weyn in ayaga ka degayan. Dhanka siyaasadda ayaa la ka midabta koori iyo dhanka xaquuqul insaanka ah oo bini'aadinka ee dalkaasi Soomaaliya. Dadka qurba joogta ee arrintaanayta walwal aad iyo aad an weyn eena anka abuurti, ayadoona dhaliil dhanba dhan diyaasa een ka eedeen dowladda ee dalkaasayto Soomaaliya. Haddaba arrimahan wixii kusoo kordhiisumo een may ka daysi doontana warbiximahayna dambe.
Daawadii warar kale aynu ka helino magaalada Kismaayo oo inoo soo diray waryaheena Yuusuf Daabianba waxaa ka mid ah.
Waxaa deegaanka Buulogaduud gaaray wafdi uu hogaamiyey wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, kuwaas oo unkuuragalayaan xaaladda ku sugan dadka danyarta ah oo roogan deegaanka Buulogaduud, kuwaas oo iskiinka jiran saddex qeybood oo shalceeyan dadkii deegaanka daytay badeganaayay, dad barakacyaal ah iyo dad meela shaqo unsodoonadi. Haddaba qaar ka mid ee dadkii deegaanka Buulogaduud shaqada unsodoonadan iyaanka mahadceliyan wafdiga booqashada iyo soo booqadan.
Kare marka alxamdulilah rabbi caalamiin may ka mahadsanyeena ayagii oo marka macnaha anagii ka dhax jirna malay dhahdis oo dadkii kale noo faanayan, ayagoo korkaana kooyan oo xaaladda anaga ku sugagna wal noo aqbaarsadan. Anagana waxaan nahay malayley, qofba meela ku kooyi, hal meela kuwala kulungni.
Mayna sidoo kale codsi soo jeedisidana bulshada muslimiinta ah ina iyo ka caawiyaan Qalabka la kalluumaysadaw sidii iyo unkanaqada lahayti shaqo abuur.
Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiintana ma insheeg karna waxay ayaga noo tara karan xubkii oo malayga annaga ka shaqaysada fadni kolay dhaqaale mana dhaqaalay karan balaaka shaqa abuurtana niin sameeyan. Matalan may ambaadaane doon, matalan may ambaadaane shabaq, waxyaal oo hub oo may jira oo macnaa malay leela dagaalamow, intaasna ninka caawiyaan waqti kastaba macnaa walaalahana ah oo macnaa intaasa ka codsadaan insha Allah.
Cali Meganow Muuse oo hadalyo sii wadadii iyo may sheegay in qaar ka mid ah ehelye iyo jiran waddanka Maraykanka oonan ka haysadayna wax taageera ah.
Ehelkee jir aaday Zahar Huseena jirta, walaalkay Sheekh Nuur Matyarowa jira, areerkey may jira Hamaadi Muuse Sindi oo andhaladii Mashuungulo, anin ay liidhehe Ali Magano Muuse Sindi. Ameerika usagalib hal mara $20 ka sheegada, $20-kii an ka sheegada kaarkiis oo gubiba madhanyo may qiyaasay. Marka areerkey usubana ana boodha badanya meel al meel isroogana Ilaahay usuba macnaa oo ka naxariiso oo daryeel Ilaahay ka siiyo. Dowlad baa Ilaahay noo keenay, ankasta anagoo wax daryeel ka haysanin, laakiin nabadgelyaan ka qabnaa, hoogaanaan ka shaqaysanaa, Ilaah baa maxaa.
Wariye Yuusuf Daabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Sidoo kale wararka aan ka helayno magaalada Jowhar ee unoo soo diray waryaheena Macaan Axmed Xaaji ayaa waxaa ka mid ah.
Waayaha xasaasiga xaajooyinka isgalay markaad guda xulaysaan, xarumahaad ku shiraysaan, xasidkeennu kama foga.
Munaasabad lagu xusaayay maalinta abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar, abwaano iyo maamulka degmada iyo kan gobolka. Abwaaniinta reer Jowhar ayagoona soo bandhigay ciyaaro ay jeclaysteen kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay duqa magaalada Jowhar, ka warbixiyay ahmiyadda ay leedahay in la xuso maalinta abwaanada Soomaaliyeed.
Waxa uu ka hadlaa murti, waxa uu sheegayo afkiisa saarani waa wax aad marna naqda habaar, marna naqda ammaan, marna naqda maaragtay duco. Sidaasi markay tahay wuxuu mar walba odorosayaa ama uu saarayaa diiradda waxa ka jira xilligaasi iyo qaabka ay waxay jiraan. Haddii sheeko yar aan soo qaato, shimbirka la yidhaahdo daa'uuska aad ayuu u qurux badan yahay. Shimbirkaasi aad u qurux badan yahay, haddana codka ayuu ka liitaa oo cod ma laha. Marka wuxuu leeyahay, maxaa magaciisa murugadayda ah oo aan cod u yeelan waayey oo shimbirkan kale ee aad saan aan qurxanayn ee codka leh? Marka qofba meel buu ka liitaa, meelna wuu ku fiican yahay. Marka abwaanadu waxay leeyihiin murti oo markaasi ay ku dabaqayaan xilligaas wixii jira, iyagoo sheegaya sida ay tahay. Waxaad arkaysaa abwaanku markii uu hadalka bilaabo, haddii uu ku socdo hadalkaasi mid qaaf ah, qaafkaasiyuu ku wadayaa, ka dhex bixin maayo. Hadduu yahay sa'diyuu ku wadayaa, ka dhex bixin maayo. Soomaaliyuu ka hadlayaa, Soomaaligaasuu un martay diiradda saarayaa, ereygaasina wuxuu dul saarayaa sida uu yahay, iyaga oo ku matala xilliyadii hore, xilliga dhexe iyo hadda midda casriga ah ee socota. Marka abwaanadu ma aha qorshahoodu mid hooseeya, waa fikirka dhan iyo wanaagga dhan meesha uu saaran yahay oo diiradda uu saaran yahay ayay ka wacyigelin ku samayn karaan. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Maanta waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Arrinta aad samaynaysaanna waa guul. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa mid ka wanaagsan iyo sidaan dadka tiro badan iyo abwaano ka tiro badan inaan heli doono insha Allah.
Wax lama qaryo dajiina Ilaahay waaye, nimaan laa itixaaminon
Bilida abshiraan dhahna, bilida abshiraan dhahna, bilida abshiraan dhahna. Midda kale, islaan umulka soo baxdo, igaarle abshiraan dhahna, arigaarle abshiraan dhahna, Le absheeraan dhahnaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ma arag ayaamahan ayadoo abwaaniinta la xusaayo oo wax laga sheegayo oo la leeyahay la weynaynayo, ma arag. Laakiin maantaan ugu horrayso. Haddii maanta aan joogana waxaan leeyahay yayna maanta kelixi ku ekaana, hore ha la sii wado. Abwaanka waxna waa dhisaa, waxna waa dumiyaa. Dowladdii kacaanka abwaaniintaa dumise. Riwaadihii ku dumiyeen waxaa ka mid ahaa Xurriya yaa ku qabo, afar nin. Ujeedkeeda nin kasta wuu fahmi karaa aan filayaa. Waa runtii siilkii ugu horreeye u sheegay, mar waa duco, mar waa ammaan, marna waxaa waaye inkaar waay. Haddii marka waxaan leenahay marka abwaaniinta aan leeyahay, war waa u jeediin shalay adinkaa dumiye, maantana afkiinna ku dhisa.
Alxamdulilah, maanta waxaan taaganahay munaasabadii abwaanada Soomaaliyeed, sanad guuradii 20aad. Aadaan ugu faraxsanahay maanta, farxaddeeda ma la soo koobi karo. Anakoo reer gobolka Shabeellaha Dhexe, degmadiisa Jowhar, maasha Allah, waa soo dhoweynaa.
Sidoo kalena waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare.
Maanta waa maalin weyn, Ilaahay anoo weyneeyo. Abwaanadu waxay qayb ka yihiin run ahaantii bulshada qaybaha ugu muhiimsan, baraarujinta ama kicinta iyo abaabulka bulshada. Waxa waaye qaybta koowaad ayay ka leeyihiin abwaanada. Abwaanada wax bay kici karaan, wax bay toosi karaan. Waxaan leeyahay kuwii wax toosiyo Ilaahay idinku dugo. Tan hadda ugu dambaysiyo maxaa la dhihi jiray, ra'iisul wasaaraha inuu Xamar le xasuusan yahay. Runtii ra'iisul wasaare waxaan leeyahay abwaanada ka soo jawaab ereyadooda iyo baaqooda. Waa erey aad u weyn. Waxaa magaciisii ay markhaati kacaysaa in Jowhar aad ka jeedid oo indhahaaga ay u jeedaan meelaha kale ee degmooyinka kale ee Soomaaliya. Run ahaantii ra'iisul wasaare maalintan calaamaysi ee abwaanada maalintooda oo noogu calaamaysi Soomaaliya, waxaan leeyahay waa soo dhaweynaa haddaan nahay caasimadda Hirshabeelle ee degmada Jowhar. Ka guddoomiye ahaan waxaan leeyahay hambalyo maalintan weyn, hambalyaan leeyahay. Abwaanada waa mudan yihiin in la xuso. Ani run ahaantii aadaan uga xishooday abwaanada, markay reer abwaanaan ka soo jeedaa.
Ugu dambeyn gudoomiyaha arrimaha siyaasadda amniga gobolka Shabeellaha Dhexe Maxmed Sugaal.
Maamulka degmada, abwaanada, nabadoonnada, haweenka, bahda warbaahinta, dhammaan ka soo qaybgalayaalka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin weyn, waa maalintii loo aqoonsaday abwaanada Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo maalintaas weyn. Qof kasta oo muslina Ilaahay wuxuu siiyey waxaa ugu badan ama ugu fiican xoolahu siiyo damiir wanaagsan iyo akhlaaq iyo dhaqan fiican. Marka abwaanka Ilaahay wuxuu siiyey xikmad oo wax ku hago, oo wax ku habaaro, oo wax ku muxuu ugu duceeyo, oo wax ku saxa, oo wax ku damiyo. Xikmaddaas qiimaha badan oo Ilaahay weynaa uu siiyey waxaa laga rabaa inuu ugu duceeyo ummaddiisa oo muxuu ahay ugu baaqo barwaaqada iyo horumarka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, waa maalinta abwaanada Soomaaliyeed, waa maalin weyn. Ka soo qaybgalayaalka abwaanada maanta halkan ku shirbaayey, waxaan idiin rajaynayaa inaad xigmaddiinna aad saartaan dhinaca wanaagga, dhinaca ducada, dhinaca horumarka iyo Soomaali inay isku timaado oo ay mid noqoto. Ugu duceeyo ummadda Soomaaliyeed, xigmaddaas ku haga ku wanaag.
Macaan Axmed Xaaji, SBTV.
Waa tahay, halkaadna weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiisa labaad dalka Kenya. Haatanna wararka caalamka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Mudane Donald Trump ayaa waxa uu ku amray waaxda cadaaladda Maraykanka in ay shaaca ka qaado dukumentiyo ku saabsan baaritaanka la xiriira faragelinta la sheegay in Ruushka ay ku sameeyeen doorashadii Maraykanka ka dhacday 2016-kii. Afhayeenka Aqalka Cad ee Sarah Sanders ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la shaaciyo xogta la xiriirta ogolaanshihii FBI-da loo ogolaaday in ay sheekada kala socoto la taliyihii hore ee dhinaca ololaha doorashada madaxweyne Trump, ninka la yidhaahdo Carter Page, iyo waraysiga ay FBI-da la yeelatay Burko O'Hare oo ah sarkaal sare oo ka tirsan waaxda cadaaladda Maraykanka. O'Hare oo ayaa la sheegay in uu xiriir la sameeyey Christopher Steele oo horey ugu tirsanaa jiray sirdoonka Britain, kaasoo hadda ka hor diyaariyey warbixin uu ku sheegay in laga yaabo in Ruushka uu Trump ku hayo warbixino fadeexo ah oo ay dhici karto in ay rakaateeyaan madaxweynaha Maraykanka. Waxaa geeriyooday toddobaadkan madaxweynihii dalka Vietnam Tran Dai Quang ayaa geeriyo isagoo da'diisu ay ahayd 91 sano kadib xanuun uu muddo la jiifay. Wakaaladda rasmiga ah ee dalka Vietnam ayaa maanta shaacisay in Quang uu ku dhintay isbitaal military oo ku yaala magaalada Hanoi. Markii ugu dambeysay oo Quang meel fagaaro ah lagu arko ayaa waxa ay ahayd Arbacadii hore, xilligaas oo ay saraakiisha xisbiga shuuciga ah ee talada haya ay soo dhaweeyeen wafdi ka socda dowladda Shiinaha. Madaxweyne Tran Dai Quang wuxuu sanadkii hore dalka Vietnam ku martigeliyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo booqasho rasmi ah ku tegay dalkaasi. Quang ayaa inta uusan noqon madaxweynaha dalka Vietnam sanadkii 2016-kii wuxuu mar dalka ka soo noqday wasiirka amniga gudaha. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa mar kale loo doortay inuu sii ahaado hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dalkaasi kadib markii uu si aqlabiyad leh ugu guuleystay doorashada ka dhex dhacday xisbiga Liberal Democratic. Guushan ayaa wadada usii xaaraysa in Abe uu Jabaan sii xukumo muddo 3 sano oo kale ah. Abe ayaa si fudud ugu badiyey wasiirkii hore ee difaaca Jabaan Shigeru Ishiba doorashadii Khamiistii kadib markii uu helay codad dhan 553, halka Ishiba uu helay 254 cod. Haddii Shinzo Abe uu hadda ah 63 jir teeramka soo socda wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheer ah ee xukunka dalka Jabaan hayay. In ka badan shan arday oo dhigata iskuulka Albushra oo ka mid ah iskuulaadka gaarka loo leeyahay ee ku yaala xerada qaxootiga ee Xagardheera ayaa waxa ay heleen fursad waxbarasho oo waddanka dibaddiis ah, dalkaas oo ah dalka Canada. Haddaba ardaydan oo guud ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab laga soo xulay ayna gaarayaan ilaa iyo 19 arday ayaa waxa ay nasiib u yeesheen in waddanka dibaddiisa waxbarasho loo aadiyo. Mashruucan ayaa waxaa inta badan gacan ka geysataa hay-adda Window Interest oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano ayaa waxaa warbixintan u korogalay waryaheena Mukhtaar Xasan Ibraahim. Warbixintan ayuu nooga diyaariyey.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardaydii ku guuleysatay deeqdan waxbarasho scholarshipta WUSC ee dalka Canada.
Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dadaab ayaa dhammaysadeen iskuulka sare iyo ku guuleysadeen deeq waxbarasho taas oo iyo biidi dalka Canada, kuwaas oo la kasoo xuladii darajooyinka aqooneed barashada jaamacadda iyo eta mid lax ku xuladooy dhibcaha sanadkaas liinbaahanya. Dhalinyarada helen fursadan iyo warbaahinta ka warbixiyeen dareensho.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan oo ku nool xerada Xagadheera. Waxaan ka baxay iskuulka Bushra High School sanadka 2017. Waxaan fursad u helay inaan ku guuleysto scholarshipka WUSC markaa ku guuleysanay qualificationkeeda. Waxaa inta ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Ilaahay ka soko waxaa uga mahadnaqayaa waalidiinteedii igu soo dadaashay iyo macallimiinteedii dadaalka dheer isoo geliyey. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada asaagayga ah in Xagadheera ama xeryaha qaxootiga ay tahay meel wax laga baran karo. Waxa kaliya oo loo joogo oo aan ka faa'iidnay waxay tahay waxbarasho. Kuma xirna inaad dhaho Kenya iyo gudaha Kenya aad ka samaysid, laakiin adigoo joogto xeryaha qaxootiga ayaa haddana waxaa kuu suurtageli karto inaad ku guulaysato scholarship oo haddana lagu qaato WUSC ama scholarships kale. Marka.
Wax badanaan rajeynayna jaamacadda. Waa xasuustaa anoo standard 8 igu horeysay, markii igu horeyso aan maqlo jaamacad Canada jirto camal ardayda Canada ku guuleysto, waxay anoo class 8 ah. So waagaas anoo classka sideedaad ay igu dhalatayba jaamacaddan waa inaa u dadaashaa, waa u dadaashaa saa ku hesho. Farxad aad u badan, maadaama dee riyadan wax badan ku riyoonayna ee ii rumowday, farxad ayaan dareemay.
Magacayga waxaa weeyaan Cabdiqafaar Aadan Isxaaq, kana tirsanaa ardaydii ka dhamaysay iskuulka sanadkii 2017kii iskuulka Bushra High School, kana mid ahaa ardaydii keentay buundooyinka loogu talagalay in lagu apply gareeyo jaamacadaha scholarshipka ee bixiyaan ee Canada. Waana Ilaahay mahadiis inaan ka mid noqday ardaydii loo soo xushay in ay ka helaan deeqdaas waxbarasho dalkan Canada. Waana mahad Allah subxaana wa tacaala aan u jeedinayno. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan dadkii igula soo tacbeelay in aan heerkan soo gaaro. Mar labaad iyo mar saddexaadna Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahadcelinaya.
Ani waxaan sameyn jiray akhriskayga, waan zaid baan u akhrisan jiray, hadday ahaato habeen akhris iyo hadday ahaato maalin akhris. Iskuulka ma soo daahi jirin oo waa soo dhaqsan jiray, xiisadna ima dhaafi jirin. Dabcan galaaska xiisadihiisa waan ku dadaali jiray inaysa i dhaafin.
Mar waliba waxaan aaminsanahay in la jiritaanka Allah subxaana wa tacaala ay ii soo jiidayso in aan gaaro heer aan waxbarashadeeda sii wadan karo, ha ahaato mid dalka ah ama mid dibadda ah.
Maadaama aan dhibco fiican ka keenay KCSE-gii imtixaanaadka qaran, kana mid ahaa gabdhihii ahaana gabadhii ugu horeysay gabdhaha. Runtii farxadaada ayaan dareemayaa, shucuurteedana waan ku faraxsan. Waxaan keenay B plain. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidka iyo macallimiinta, ardayda oo nala garab taagnaa intii aan wax baranayay. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka iskuulka dadaalkii dheeriga ay sameeyeen.
Dhinaca kale, maamulka iskuulka iyo adhaweeyi in iyo ka faraxsan yihiin oona ka riyooda jireen in iyo helan fursadan qaaliga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Macalin Cabdiweli Xuseen, maamulaha guud ee iskuulaadka waxbarasho ee Bushra Schools ee xerada qaxoontiga Xagardheer Dhadhaab. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan horumarka wanaagsan mar walba iskuulka uu ka sameynayo imtixaanaadka qaran ee dugsiga hoose iyo midka sareba. Waxaan halkan aan uga bogaadinayaa dhammaan ardaydii shanta ahayd ee dugsiga sare imtixaankan ka samaysay sanadkii la soo dhaafay, ardaydaas oo u qalmay waxbarasho inay ka helaan dalka Canada. Ardaydaas oo ah saddex wiil iyo laba gabdhood. Shanta waa sanadkii la soo dhaafay imtixaan ku sameeyeen halkan. Waxaa jira saddex arday oo kale oo iyaguna ardaydana ka mid ah oo ka sameeyey iskuullo kale. Sideedaas arday ayay Bushra ka heshay 19 arday
Runtii jawiga meeshaan xeryaha qaxoontiga aan joogno aad ayay u adag yihiin. Climateka marka la fiiriyo, climateku waa kulayl zaa'ida jira. Maalmaha qaar galaaska laguma dhex jiri karo kulaylka dartiis. Sidoo kale buugaagta iyo waxaas dhanba waa iska garanaysaa xaaladda qaxoontiga, ayagana aaday u hooseeyeen. Sidaa ay tahay challenge-yadaas dhan waan ka soo baxnay.
oo xeryaha Dhadhaab oo dhan deeq waxbarasho ka helay sanadkii la soo dhaafay. Aad bay noo farax gelinaysaa xaqiiqatan. Mana ahan markii koowaad ee arday noocan oo kale aan u dirno dalka Canada. Horey kuwaan u dirnay, dufcadan waa dufcadii labaad halkaa deeq waxbarasho ka helaya. Waxaan aaminsanahay inay noqon doonaan kuwo dalkooda wax badan u tara, xambaarsan hami weyn oo sare oo waxbarasho, aaminsan qiimaha ay leedahay wadaninimada iyo in waddanka wax loo qabto. Waxaan aad makhraati uga noqonayaa inay ahaayeen arday keeni karta horumar iyo farxad badan ku soo kordhin karta bulshada ay ka tageen. Waalidiintii qaybta ka ahaa ardaydan horumarkooda, macallimiintii iyo maamulkii iyo bahdii saxaafadda, dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ardaydan halkan inay gaaraan, bogaadin iyo hambalyaan u dirayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, guulaysta meel walbo aad joogtaana ku dadaala Waxbarashada iyo horumarka ubadkiina si ay u noqdaan kuwo berri wax idiin tara, iyaguna wax istara.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Dadaab.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka ee daafaha caalamka naga soo gaaray. Haatanna barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii eebo idmo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamo nabad ilaalina u diri doonto waddanka Suudaanta Koonfureed, iyadoo toddobaayadan guduhu toddobaayadan khilaaf u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ay sheegeen in magaalada caasimadda ee Muqdisho aysan amni ahayn. Haddaba arrinta kasoo yeertay dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweyne dowladda Soomaaliya, arrinta ay qaranka ka dhawaajisay oo ah in ay ciidamo nabad ilaalina u dirto gudaha dalka Soomaaliya, haddaba waa maxay sababtaasi? Sideese ugu suurtageli kartaa in dalka Soomaaliya oo ciidamo u diro dalka Suudaanta Koonfureed? Waa arrinka hadda bulshada dhexdeeda la isla dhex marayo. Haddaba arrinkan sidee baad u aragtaan, daawadayaal? Idinkoo fikradiina kusoo dadkii fikradooda kusoo dhigtay inala daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin siin salaame inti baxday SBTV ka jirte. Mayba salaame Mukhtaar America yoontay waryamuudka inti groupka ka midaysanyeena, dhammaantiinba siin salaame insha Allahu tacaala. Groupka SBTV dhammaantiinba salaan sare ugu siin mari, salaan macaan badan, maasha Allah. Magaagay waa Cumar Muuse Maxaad, kaasoo ka noole wadankani Kenya, gaar ahaan Mombasa. Haddii ani ka dhiibido ra'igay aramahan oo wadankani Soomaaliya, mayba dhekare ani nan wadanshe abni anka sug karayne ina wadan kaleetay seedo abni anka sug karayne, waayo wadankaba ada huriya maka dhigne, wal ada ka dhigti male. Wadanka dhinac uduw kaha iside adi dhinacna ka toosinya, dhinacna ka burbursinya. Maywa marke oo wahi abni ontayn abni dedow seedaso, meel dedow seedaso oo abni ka sugaaso oo nabad ka dhigaato ma jiro. Way mayba dhehe wadankaasi Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka Hoose oo meelaha oo macnaha adowga haysidan, mal rabo ina oontayna adowgaas laka safeeyo, waayo meeshi ayaga umbaahinayan, meeli ayaga umbaahinayan ina hurowdo la horeeyi. Kismaayo, Muqdisho, agagaarkaas dhan hureysinyan, maylan hurey waaysinya golax, maylan hurey waaysinya. Inta ma'ana ka jirta siyaasa, ka jirta siyaasa adeegiduweyna, waayo hadda micnaa meel alaala meeshi iyo galoona caawinaad lasasiyoye, beesa lasasiyo, wal dhan lasasiyoye, balse malambaahinyo wadankaasi ina oontayna ayadi dhan hurowdo la shalshaqaysidooye inte. Waayo haddii oontay oo goshi ila dhinacaas meelahaas oo iyo dadka odowga ayaan ka jireena haddii la hureeyo, mayla ogsinya ina oontay macnaha walba lankahalayne meel alaala meeshi seedona ina wal iyo ankahalayne ayaa okeena la shalshaqaysido inti dadkaas ina intaas ka bohona raja malkaleyo ina Al-Shabaab oo ka bato golahas raja malkaleo, waayo haddii raja lakalahaynan yoba la huray lahaay, mar hore ayaa la huray lahaay. Nan wadanshe oo abnishe aan sug karayne wadan kaleetay mbehe kileya abnishe sasuge, abnigas masa sug karona. Waa wadanka bada abni macna makadhisinyo, macna wal oo hadi oo nibad yaale ma jirto. Haddii aad wadan kaleetay umbuhoyte kaas mayn aragane unu afaran aragane, afaran aragane, kaas afara qawiliman aragane, waayo halahi oontayna so macnaa waha degaaso, macnaa wakacha degaaso kulli macnaa abnishe suginya la suguye dowladda haysate.
Halahib ontayna Somali Bantu degaso may un huro waysinta, may un huro waysinta halahas ontayna Somali Bantudi degaso halahas may un huro waysinta, may un huro waysinta ina la hureyo malrabo oo shicibki kanolya ina dhibaato wilisho kijiraadona aylanka tali jire. Midan leka kasamai wadankaas kuli ma hurawsinyo. Haddii ada dhuhoyta wadan kaleetay mbehe abnishe sasuge wadanka abnishe ay kin sugo way wadankaba burbursinya ay kin sugo abnishe nan kin sugaw male adi baa ka sugaasebe. He haddii oo micnaa dowladdaasi Soomaaliya oo micnaa i gargaar ndhiibto micnaa idin dirto dhinaca Suudaan abnishe sasugaayana ada dhato meelahan oo micnaa dadkan haysideena ay abnishe suguwey way waa maya halahilan baahinay ina oontayna la hureeyo huraysideena inta ma rabo ina oontayna dadkan adowga eyena ina iyo ka dhexbahoona malan baahinyo. Ani may dhehe mayna odside ina iyo oo dowladdan andirne wadankaasi shisheeya iidimo may wadanka hureesmo kinka baahinya wadan kaleetay me'ena walma kintaraw wadanka me'ena foodo ka socote wadan kaleetay aawin dadsa caawiye kaas macquulgal me'e. Ee may dhehe dhammaan shacabka Soomaaliyeed iska duubinaada meel allaala meeshi roogtena waana arrinti tan halka fiirsido. Haddii alanka fiirsidne hadal kaleetayba micnaa adun weynaha sakayeer doonya aragaane wana insha Allah. Waayo wadanka micnaa huryalima kinka baahinta wadanka inaad xurkinka dhigto lambaahinya wadanka oo micnaa nibad an yaalayne welisha micnaa la dhahaw wadankas waa wadan xun welisha dagaal ka socode haddii la dhahaw wadanka dhib sheenase. Marka may odside dhammaanba waxay oontayna shacabka ayena may ogaadayena ina oontayna golahaas ina la hureeyo alan rawayne Jubbada Hoose alahi oo dadka odowga eena haysideena ina la hureeyo dhan malan baahinyo. Marka may ka codside dadweynaha ama kale dowladda ina oontayn ayaga aan dirne ciidamadaas ina oontayna wadansho kow hureeyona ka bacdi wadan kaleetay ina unbaxoona ayaa codside. Saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar Muuse Maxaad, Kenya, Mombasa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sin wada salaame dhammaan baxda SBTV ama intii markaas ka taxinta barnaamijkan SBTV dhan salaame, wariyayaasha salaame, Mukhtar America iyo wariye Mudka salaame. Anigoo Dhuwo Umar Faraji oo markaas ka sahadalow wadankan Maraykanka, gaar ahaan magaalada St. Louis ee stateka Missouri. May rabay arrimaha oo markaas yaale maanta qadkan SBTV oo lanka hadal la rabe barnaamijkii oo markaas labada qodobood, lama qodobood in ayana iyo rajeeye. Labada qodobood may waa khilaafka marka dhexyaale dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyo dowladda federaalka oo markaas barnaamij wade oo rabta ina oo ciidan oo markaas andirto wadankan Koonfurta Suudaan sidii ammaanka Koonfurta Suudaan iyo unsugoona. May ka horumare tan oo khilaafka markaas andhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. May sheegtay ina oo dowlad goboleedyada iyo dhaheena macnaha dowladda federaalka iyo ka eedeeyona dowladda federaalka ina hayte hub fara badan oo markaas aan rawayna ina ay siito dowlad goboleedyada sidii markaas iyo kala dagaalamoona ururka Al-Shabaab.
Arrintaa haddana ka hadalo warta dowladda federaalka wali inka diidinta inay ansiito dowlad goboleedyada hubka sida iyo markaas kala dagaalamoona cudurka Al-Shabaab ama sidii iyo amaanjoon kusugoona iyo may eta warta kalsooni meesha mayaalo. Dowladda federaalka kalsooni maka qabto dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada awood may isiyeena in ayo dowlad gaar ayeena. Madaxda markaas xukumoyta dowlad goboleedyada may iska tilmaamina ina iyo dowlad gaar ayena. Matalan markiana tusaale kinkasagaado sida hadda oo madaxweyne Farmaajo haddii asaga booqasho kaseedo Puntland oo kale, maylan dhige dax gaduud. Marka arrintaasna waa arrintii hadda oo qaladka dhibka sheenoyta waaye. Madaxweyne oo wadanka dhexdiisa gobol wadanka ka mid eh haddii usu seedi booqasho ahaan anka seedi ina asaga oo roog gaduud lan dhigo ma aha. Madaxweynahaas idaacadaha markii hadalaayona badana may dhahayna madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas wuxuu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka. Marka halkoo wadan marka yeelid karee shan madaxweyne waa su'aal. Marka dhibaatada badana may sheenoyte Soomaalida may ka qaldinya arrimahan gobolaysiga iyo si qalad an fahameena, si qaladna an fahansanyeena. Marka iyagoo oo haska saxnay arrintaasna wadanka Soomaaliya walka hagaag doonadaw ma jiraadaw. Gobolaysiga macnaja may waa wadanka hal madaxweyne unbaa yeelid karaade. Gobolada madaxdiyo marka may nagadaayana madaxda gobolka qofka anka sareeyana ma aha madaxweyne, markaas may nagad karaade guddoomiyaha gobolka. Marka madaxweyneyaashan shantan madaxweyne oo hadda la dhahooya madaxweyneyaal waayo oo wadanka maamulo dhinac ka maamulooyana, ayagoo oo halanku weerne guddoomiye goboleed iyagoo alanka bedelne magacaas madaxweyne, horta meesha wal hagaagaw male. Dhibaatada badana mayka kooyte ayagoo markaas iska dhaadhaciyeena ina iyo madaxweyneyaal ayena arrimo may jireena oo dowladda federaalka gaar angata oo la raba inay markaas qabato iyo lugaha ay la galaayana mar amal. Sida hadda ammaanka wadanka dhan ay mas'uulka aya madaxweynaha oo dowladda federaalka. Arrimo may jireena sida oo badaha iyo dekedaha iyo markii laka hadalow arrintaas ka hadalshe ay iska leeya madaxweynaha dowladda federaalka. Haddii arrimo oo gaar ee markaas oo heshiis iyo waxaas iyo dowlado banaanka markii oo la raba in la iligalo, arrintaas ay mas'uulka aya ama ay xooshiye iska leeya dowladda federaalka madaxweyneshe. Marka dadkan ayagoo oo markaas hanmarne madaxweynaha dowladda federaalka iyo may sameeyeen ina iyo heshiis iligalona dowlada kale banaanka. Marka arrintaasna waa qalad, ayagoo markaas iska dhaadhiciyo ina iyo ayeena dowlad gaar ah. Marka dhibaatada oo hadda sheenti ina dowladda federaalka iyo andiido ama iyo hansiine xub iyo markaas kala dagaalamoona cudurka Al-Shabaab iyo may eta ina dowladda federaalka kalsooni buuhda iyo anka dhawayne madaxda dowlad goboleedyadan. Madaxda dowlad goboleedyadan ayagoo markaas iska dhaadhacina ina iyo ayeena gadoomiyayaal oo markaas maamulooyana gobolka, cid mamaleeyaw ina dowladda federaalka si doonadaaso waxyaabihii aya markaas anka baahinyeena dowladdan federaalka. Mid waa taas. Midda kale oo hadda oo ada sheegti may ahayti ina oo dowladda federaalka oo i marka abaabulka jirta oo rabta inay andirto ciidan oo Soomaaliyeed oo ka baxow waddankan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ka baxaayona oo markaas seedayona dowladda Koonfurta Suudaan oo markaas ammaanka sugaayona, ammaanka oo waddankaas Koonfurta Suudaan iyo sugaayona ee sheegtay. Ciidan dowlad ciidan dir karte waddan qalalaasa ka jira, waddan kale deginya ciidanshe iyo landir karaade ina waddankaas qalalaasaha ka jira, dhibka ka jira ina ammaanjo sugoona. Laakiin waddan asagaaba usuba dhibka jira, marka mandir karo ciidanshe waddan kale oo dhibka jira. Marka arrintaas ani haddaan ka hadalo may ili akaadoyta ina oo markaas oo arrin oo qalad eta. Dowladda Soomaaliya haddii ii iska kalsoonta ina i markaas oo i malayti ina oo ciidan i indirto Koonfurta Suudaan, Malayti ina i hal karaadaso. Marka may la rawaaye ina koow ammaanka waddanka ina i sugto, ciidanka i rabta ina i andirto Koonfurta Suudaan oo sasugoona ammaankaas, ina warta koow ammaanka waddanka ina iyo sugoona dhibaatooyin.
War wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray intaas ayaan kusoo afmeerina. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Kaaci Miftaax. Warkan waxaa igala qayb qaatay wariyaasheena inoogu sugan daafaha caalamka. Intaan warkan war lamid aan ku nudan, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.